Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Diridhabe ayaa bogaadiyey go'aanka maxkamadda caalamiga ay ka gaadhay badda Soomaaliya Kenya, islamarkaasina u hambeliyeeyey xukuumadda dalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamed, ku magac dheer Buux Barwaaqo, jooga magaalada Soomaaliyeed ee Diridhaba. Waxaan halkan taageero buuxda uga muujinayaa dowladda Soomaaliyeed. Dacwaddii badda ay ku guulaysatay ayaan aad ugu bogaadinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leehay waa inay xoojiyaan dowladnimada. Argagixiso, al-shabaabnimo iyo walsunnayaal midna lagu gaari lagu difaaci maayo bad iyo berri midnaba. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa inay isku duubni muujiyaan, xoojiyaanna dowladnimada. Waanan ku garab taagannahay heeliyo hoona haddaan nahay shacabka Soomaalida ee deggan waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Soomaaliyeed ee Diridhaba. Waan taageersannahay, waanan garab joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xuseen Maxamed Suubane oo ka soo jeeda gobolka maxaa galbeedka City. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa guusha Soomaaliya ay ka gaadhay baddii ay lagu maroosanaa gelinka waxa weeyaan Soomaaliya loo xukumay ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya guul guul, calankeeda iyo waxa weeyaan baddeeda iyo berrigeedaba Soomaaliya waan soo dhaweynaynaa. Waxa kaloo ku hambalyeynaynaa dowladda maxaa Farmaajo ee waxa dadaalka u gashay, ee u horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxa weeye iyo Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Guuleed, iyo dhammaan ciddii kala qayb qaadataba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Soomaaliya, guul baan leenahay Soomaaliya iyo xukuumaddeedaba dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo insha Allah soo dhaweynaynaa ama aan rajo fiican ka qabnaa dowladda deegaanka Soomaalida ee lasoo dhisayo xukuumadda cusub ee nagu soo wajahan, in laga dhigo wasiirada dad waxa weeyaan xul ah, dad wanaagsan oo dowladdii hore ka duwan, dad u damqada dadka u damqada, oo waxa weeyaan dhibaatada ka jirta galbeedka City waxay u baahan tahay weji cusub bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad firfircoon, oo waxay u baahan tahay waxa weeyaan dhiig leh, oo waxay u baahan tahay ummadda wax la qabta oo dadkooda u dadaala oo ummadooda la socda, ummadooda waxa ay jeceshahay, oo dadka waxa weeyaan wax u qabta, oo dhulka la qaatay ee galbeedka City ee Canfarta u qacan galay ka soo celiyo, ummadooda garab taagan. Waxaan kula dardaarmaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Maxamed Mustafa Cumar inuu aad uga foojignaado oo waxa weeyaan uu soo xulo xubno ama dad wanaagsan oo dadka iyo dalkaba u naxa oo u tura inuu dowladda uu soo dhisaya uu ku soo daro. Waxaan kula dardaarmaynaa haddaan nahay dhalinyarada galbeedka City madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu aad uga fiirsado, uu fiiro gaara u yeesho galbeedka City, ciddii wax ka qaban karta ee isagana wax la qaban karta ee wax la shaqayn karta ee ummadana wax u qaban karta, isagana waxa weeyaan garab istaagi karta, ummaduna ay jeceshahay, wadaniyadna ay ku jirto oo wadaniyad leh, inuu xukuumaddiisa ku soo daro. Keliya una eegin maxay rabitaankiisa, rabitaanka ummadda ha u eego. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, aad iyo aad uga fiirso waddanka waxa ka socda, dhibaatooyin iyo qalalaasooyin baa ka socda, siiba galbeedka City. Waxaa loo baahan yahay xubno ama dad wax wanaagsan ba u baahan yahay. Galbeedka City wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelka inaa insha Allahu tacaala dowladdaada laga dhex arko dad waxa weeyaan ugu soo jeeda ummadooda oo wax la qabta oo galbeedka wax ka qabta. Waxaan leeyahay madaxweyne, galbeedka City fiiro gaara u yeelo insha Allahu tacaala. Waan ku garab taagannahay, adigana waan kuu soo ducaynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay xukuumadda lasoo dhisanay waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala xukuumad khayr qabto, ummadda harumarisa, ummadda iyo ka shaqaysa danaha ummadda iyo waddankana ka shaqaysa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxayna sheegeen in si wada jira loogu difaaci karo dhul iyo dadba, in dowladda la isgarab taago islamarkaasina la noqdo kuwa u soo jeeda waddankooda. Waxayna bogaadiyeen go'aanka maxkamadda caalamigu ay ka gaadhay muramkii ka dhexeeyey waddanka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda.